Waxaynu leenahay halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Biixi Yoonis, wa huwa ghaniyun can altacriif. In laga warramana dadkii aqoonta u lahaana horay uga warrameen, umana baahnayn in badan la fasiro, laakiin laba kelmadood baan leeyahay. Somaliland waa mid, Somaliland waxa weeye waa walaalnimo, Somaliland waa midnimo, Somaliland waa qarannimo weeye. Somaliland waxay u baahan tahay qof midaynaya, Somaliland waxay u baahan tahay qof ururinaya, Somaliland waxay u baahan tahay way dhammaatay taladii lookalku wax dunida u gudbiya ayay Somaliland u baahan tahay. Somaliland sinaan bay u baahan tahay, Somaliland cadaalad bay u baahan tahay. Beesha yar ee kooban ee aadka u yar marka loo eego Somaliland ee anigu aan ka soo jeedana waxaan leeyahay cadaalad baannu ku baaqaynaa. Inamada tartamaya waa noo siman yihiin dhammaantood. Somaliland waxaannu leenahay sharciyadda ha la ilaaliyo, oo waxaa lagu ilaalinayaa haddaynu doonayno beeluhu inay wax kala saaraan, waxay ahayd inaynu dib xisbiyada uga noqonno oo aynu beelihii ku celinno. Laakiin waxaannu leenahay xisbiyada waxaa loo samaystay inaynu kaga baxno qolqollada iyo qabyaaladda. Sidaa darteed waxaannu leenahay sharciyadda ha la ilaaliyo, xisbigaasi ha ku tartamaan beeshayada wixii ka soo jeeda iyo Somaliland wixii ka soo jeeda tartamaya, si nabadgelyo ah ha u dhacdo. Qofkii guulaystana ha la dabagalo innagoo nabadgelyada iyo talada dalka ilaalinayna, isla markaasi qof walbana ha ku qanco wixii xisbiga ka soo baxa.